Sameeyeen wax ay bilaabeen inay arigoodii iyo hantidoodii, muxuu ahaa, xoolahoodii iibiyaan oo ay diraan delegation ay diraan. Marka waxaa laga fekerayey dadka kale, wax yani Soomaalida kale ee male gumaysi baan diidanahay, xaalkoodu siduu ahaa waynu ognahay iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Iyaga iyo gumaystuhu basically were in the same bed, waxa weeye bedkii gumaystaha waxa weeye la joogeen. Marka waxa dhacday taasi markii ay suuro geli weyday ee delegationkii laga diiday ee ilaa United Nationka ay u direen ee ay protestiga sameeyeen ee ka mudaharaadeen in dhul Soomaali leedahay lagu daro Ethiopia, cadhadii iyo niyadjabkii ay taa ka qaadeen ayay keeneen inay inta kale, si aan inta kalena waxa weeye Ethiopia loogu darin, la isugu keeno oo hal Soomaaliya laga dhigo. Soomaalidan horta isu timi taasay jirtaa. Soomaali taa ka horreysayna ma jirto, mid ka dambaysayna ma jirto. Maanta markaynu markaa u nimaadno, waxa weeye haddii aynu dilaacayno iyo haddaynu samadaa aadayno, realityga iyo waaqica dhulka yaalla meel aynu ka mari karnaa ma jirto, cidaynu u daba mari karnaa ma jirto. Laba dowladood iminkaa la kaleeyay, 30 sanaa la kala ahaa, 100 sano oo dambe soo socdana waa la kala ahaanayaa. Markaa nimaya waxaa khiyaaliga waxa weeye dhalinyaro yar oo aqoon-yahana oo hubaysan.
Oo Shabeelow, haddii laba dowladood abti la kala yahay, maxaa keenay 2022kii oo maanta ah in generaalkii ugu weynaaye Africom haystay uu Berbere ka soo dego, uu leeyahay waxaan cagaha soo dhigay dhulkii Soomaaliya ee maamuli jirtay, magarata, ee Somaliland, maamul gobolka Somaliland ee Soomaaliya? Maxaa keenay haddii laba dowladood la kala yahay? Yacni waaqici inaan u hadalno ayaan jeclaan lahaa. Maxaa keenay dee hadalkan mar walba soo noqonaya, single Somalia policy, yani Soomaaliya inay hal mid tahay? Arrimahaas, arrimaha uu Maraykanka iyo Ingiri iyo Ingiri iyo
Cunay cunayo Cunay, may maqashaa?
Waa ku maqlan, ku soco.
Ikaadi Hiradow, Hiradow, ikaadi ukaadi aan ka baxa Ukaadi oday.
Waxa keenay baan kuu sheegaya nimanyahow. Haddaayna hadda waxaan diidanaa xoogaa moogtahay inaan qaabka hadalka u dhigo. Waxaa jira gobollada Soomaaliya qaybtood xilliyo heshiiska in la galana in laga ilaaliyo ay habboon
Hiradow, ukaadi aan kusii yaabtay soo dhex gelin yar kaadi kaaga baxay. Anaa haystee mayga miyaad ila qabsanaysaa?
Hirado ha dhamaystay walaal, maad u kaadi, ha dhamaystay, u kaadi.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, sheekh, wax yar u kaadi.
Maya.
Talis, dhegeysta please, waa idin barya. Daahiro, ha soo dhexgalin, waa hadashay, kaban waa dhamaystay. Waxaas anaa dadka kala garanaya, hala ii daayo. Qof reer Somaliland aan siinaya, qof kale aan siinaya reer Puntland, mid reer Galmudug aan siinaya, saasaa ku wadeen, mid Koonfur Galbeed, Shabeellaha. Bahashu saasay noogu soconaysaa marka.
Mulmuli, ma maqashaa? Wax yaroo kaftan aan dhex gelinayaa. Horta waxaa jira codkayga fiican buu maqashaa soo ma?
Hay horta aan anigu ka baxa madinkaas Hiradow intaad kusoo dhex bixin.
Mulmuli.
Haa, ku soco, ku
Hiradow, 2 minute baan kusoo gabagabeynayaa be mute yara gal.
Waxaa jira xilliyo prime time la yidhaahdo
Hiradow, mute yara gal.
U kaadi bal, Shabeel kama bixin.
gobollada qaybtood.
Dee nin baa hadlay, Hirado ha dhamaystay, bal sugnaade.
Kaba
War balukaadiya, ukaadiya dhalinyaro, meesha nidaam baa ka jira. Balukaadiya Hired 30 second waxbuu rabaa inuu kala caddeeyo. Shabeel waa wadanaya dee, lagama qaban. Shabeel maagiisa waa sii wadanaya, 5 minutna wuuba hadlay. Balukaadiya, meeshan xadgudub ma jiro. Hiiradoo niyahow, adna dee maadaama aan hoos nahay.
Waa in yaroo kaftana baan rabaa. Anu qoys idin lama ihi, Soomaalinimadaasaynu wadaagnaay. Waxa weeye, waxaa jira gobollada qaybtood prime time wax la yidhahdaa jira, xilliyo heshiiska in la galo iyo meherku inuu dhaco iyo laga ilaaliyo. Adigu duhurkii markii la qadeeyo ilaa inta qaylaada laga kacayo 6da maqribnimo. Marka sheekadaynu maanta ku jirnay malaa waxaan isleeyahay dad marqaansan baynu la sheekaysanaynayo. Dood Soomaaliya oo qaran ah in la yidhaahdo qaran maaha, Somaliland oo aan jirinna la yidhaahdo waa qaran jira. Marka malaa saacad xun baynu ku aadnay, hadda kadib naga ilaaliya xilligaa. Waa mahadsantihiin.
Okay, Hiirado, intaana kaftan bay ahayd. Shabeelo, soo noqo.
May, waa okay, waa okay, waa sax, waa sax. May Hiradow.
Shabeelo, Adoo raalli, hal codsi baan wataa. Masri Cunaya, waxaan jeclahay meesha dad badan oo kale aragti weyn baa isugu yimid. Cid walaalaheenii Somaliland uu rabaa inay qeexaan waxay rabitaankooda iyo aragtidooda iyo inagoo taageersan Soomaali weyn. Marka waxaa fiican sida Hirad oo kale, maadaama yahay ninkan ciddii la doodaysay, inaynu sameyno cid adoo madasha inoo qabta maa in la sameeyo cid dhexdhexaada oo labadiinaba aanan u kala xaglin. Marka waxaad moodaa sidii qolkii hore oo kale inay haddana cidhif u badan tahay. Marka cid dhexdhexaada loo baahan yahay loo dhiibo.
War balukaadi, adigu anaka qolka furanay, iyaguba qol bay furteen, leeyihiin Soomaaliya maba jirtee.
Maya, taa
Balukaadi niyahow, maagana waa la sii. War balukaadi adigu horta niyo, ukaadi, ukaadi Amino, mise muxuu ahaa magaciisi, Axmedow. Axmedow, waxaa weeyaan qolkan si cadaalada lagu maamulayaa. Hadda Shabeel baa hadlaya, qadiyadda Somaliland buu ayuu ku hadlaya afkooda. Waxaan ku xejinaynaa qof kale oo Soomaaliya u hadlaya. Hadhowna waxaan kusoo xejin doonaa Amiin Oo haddana qadiyadda magarata aaminsan. Marka inaadan meesha
Soomaaliya maaha de, qof Puntland u hadlay Galmudugaa la rabaa, saasaan u wadeynaa.
Arbaliikaadii.
Ha, marka Amiino Amiino bahasha annagaa daadihinaynan oga
Waar reer Somaliland
Cunayo waaba ka baxayaa abti, waa ka baxayaaba.
fadhiisaniyo.
Waaba soo gabagabeeyey wahiradow. Horta waa runtaa, laakiin in yar baan dadku kula kaftamaya. Waxaa la yidhi haadba haadkici baa la yidhi. Jaadku iminka wax Soomaali horta ciid u gaar ah maaha, oo Soomaali oo dhan waa fadhiistaan, lama kala badsado. Adiga laftigaaga deegaanada aad kasoo jeeday Puntland dee jaadkaba way dhaafeen. Waxaa la yidhi 10-ka wixii ka dambeeya ilaa 12-ka qof waliba waa dhaansan yahay oo cidna lama waraysto, oo waxa weeye korontaday dee badsadaan markay intaa gaadho. Marka jaadkaa waa midhaa sahlan marka loo eego halka adigu aad kasoo jeedo, Hiradow. Taa haddii aan ka baxo, waxa weeye niman yahow, wixii waxa weeye waaqic ah ee reality ah kama berberi karayno. Dhinac kasta haddaynu ka eegnana waaqicu ina hortaagan yahay, meel looga baxsadaa oo looga beedhaatoona ma jirto. Soomaaliyana waynu ognahay in haddii waxa weeye meesha sharaf iyo milgo iyo dowlad ay ka jirto, nin aan hal magaalo waxa weeye ka talin, hal system oo u hoggaansamaa aanu jirin, tay iyo suud intuu xidho waxa weeye baasboor diblomatic horta meelba u muuqaateen qof dee milge iyo qarannimo wax ka garanaya oo horta waxa weeye backyardkiisu hagaajin lahaa. Midna waan idiin sheegayaa, waxa weeye Soomaaliya inaanay isku soo noqonahayn oo waxa weeye weligeed aanay meel isugu imanahayn. Cidda go'aamisay maaha Somaliland oo keliya. Waxaa arrinkaa go'aamiyey systemka federalismka ee waxa weeye ay idinku qaadateen, systemkaasoo iminka la arko waxa weeye halka uu ku sii dambeeyo oo qaab qabalihiisu bedelay, oo Gedo aanay ogolayn in Axmed Madoobe waxa weeye maamulo, oo waxa weeye Gaalkacyo laba system ay ka dhex taagan yihiin. Kaasaa wuxuu god ku riday oo cid waliba ay ogtahay markayna khiyaaliga aynu iska dayno inaana dib ma garanaysaa wax Soomaali dambe oo labadii dee awalba shanta ka wada joogay wax isugu hadhay oo isugu soo noqonaya aanay jirin. Waayo haddana abti adiga su'aashaada ka jawaabo, adaaba jawaab isugu filan oo Somaliland inay jirto oo waxa weeye qaran socday ay tahay. Waxa keliya maanta aad dee la barbaraaraysaa ee ku ah waxa weeye burhaanta ku ahi waa tweet ay qoray qof mas'uuli uu qoray, uu yidhi waxa weeye Somaliland baa origin of Somalia ah. Waa intaa waxa weeye burhaantaasi. Haddii aanu qaran jira ahayn waxa weeye halkaa tweet dee wax achievement oo kale ah idinma ay noqoteen. Marka nimaya waxa waqtiga la iskaga lumin waa iska dood yaro jaban. Nin walba Ilaahay meeshiisa ha ku barakeeyo, sidaasaa lagu kala nabad qabaa. Wax allaala wax la iskaga soo noqonayo la iskaga imanayaana ma jirto. Waxa weeye lifetimekiinan iyo lifetimeka ku xiga toona. Waana mahadsantahay abti, waa ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay Shabeelo, aad baad mahadsan tahay.
Niyo su-aalaa qabaa cunaya anaa ku xigay su-aal ma weydiin karaa?
War war Ah.
Su-aal ma weydiin karaa?
Bal meega nasiib maxaad nooga yara baqanaysaa yaar?
Cabdiweli oo dee Shabeel baa hadlay, bal ukaada annakaa hogaaminayna meesha ukaada inaad ma garatay. Roblo, su-aashaad yaad u qabtaa?
Haa, Shabeelaan u qabaa su-aal oo very iyo oo wuxuu dhahay realityga ha laga hadlayo. Su-aalaan weydiinayaa oo su-aasheeda waa very simple. Britishka Soomaaliya waxay imaadeen 1884, 1884 ay dalka Soomaaliya imaadeen. Before that Soomaalida way exist garaysay, waa laga warqabay dhulkaas oo dhan, southka, northka, historyga waa la yaqaan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Ajuuraan Empire. Marka sidee today ay dadkii oo caqligii iyo historygii bartay u aamini kartaa qof oo waqti yar dalkaada joogay ideologigiisa inaad qaadatid ama aad recognition ku raadisid? Soo lisma dhihi karo niyow adeeba wax kaa khaldan yihiin, Britishkii ku gumaystay oo waqti yar dalkaada joogay inaa aamintid? Soo saas history xumo soo ma aha? Soo ceeb ma aha? Maxaa ka leedahay arrintaas?
Roblo, waa very simple, waa su'aal la isweydiiyey, su'aasha ugu fudud weeye. Adigu xadkan iminka aad ku taagan tahay ee Soomaaliya aad ku tahay miyaanu ahayn mid kaakii la midka ahaa uu sameeyey oo kuu jeexay? Maxaad waxa weeye dad Soomaaliya intay tageen xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya soo jeexay?
Maya de ani ideology Fiiri, su-aasheeda xad kuma weydiin.
Maya, sug.
Su-aasha xad kuma weydiin walaalkiis.
Cunayo yaanay muran kaa noqon meeshu.
Ideology muran ma jiro. Su-aalaan ninka weydiiyey oo fair ah. Britishka ideologigooda hadduu aaminsan yahay oo waqti yar joogay, argument waxaa la dhihi karaa so waqti yareeba dalka joogeen before that ee Soomaaliya existence ka jirtay. Marka argumentkiisiyaabaa khaldan. Sidee u aamini kartaa qof 1984, I mean 1884 dalka imaaday? Su-aasheeda waa very simple.
Su-aashaadu adaa isaga jawaabay, waa very simple weeye Roblow.
Xad kasta oo kan maanta Soomaalidu ku taagan tahay, ka dadka Soomaaliyeed ee Kenya la raaciyey, dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya la raaciyey, kuwa Jabuuti jooga, intuba isla gaalkaasaa jeexay. Mid walbana waa lagu qanacsan yahay, waa la aaminsan yahay. Africa waxa weeye 1804-kii wixii ku horreeyey dee 54 dowladood may ahayn. Maalintaasay noqotay 54-kii dowladood, sidii baa loogu qancay oo lagu socday. Wax allaale wuxuu sida kuwa loo qaatay isla gumaystahaasi uu waxa weeye jeexay, wuxuu kana kaga duwaya ma jiro. Kana isla waddadii unbaa la marinaya, waana systemka caalamiga ah ee laisla qaatay. Dhulka barakaysan ee xaramka ah lix wadan baa laga kala dhigay. Waxa weeye inteerada Khaliijka isku xidhnayd, kaasaana lagu kacay. Wax ay kaga duwan tahay ma jirto. Waxadkaas waxa weeye dunida oo dhan ay ku dhaqantay systemkaas, sidii loo qaataa kana loo qaadanaya. Waa
Maya.